قلبي لا أنساها، أدعو ربي طول.
Madarasada Iqra Der oo ku dhowaad muddo sanad ah ay caruurtu casharada ku qaadan jireen qaabka fogaan aragga ah ayaa 1da bishan Maarso dib u furtay fasaladeeda si ay caruurtu u xaadiraan, kadib markii dowladda Turkigu ay khafiifisay xayiraadihii la xiriiray caabuqa COVID-19 ee gudaha dalkan Turkiga.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Sheekh Abudalxa oo ah maamulaha guud ee madarasada Iqra Der oo wareysi kooban siiyey Som TR TV ayaa waalidiinta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed u sheegay in hadda ay madarasadu bilowday howl maalmeedkeedii caadiga ahaa, ardaduna ay bilaabeen in ay soo xaadiraan fasalada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Marka koowaad Allah baan u mahad celinaynaa na waafajiyey kulanka qiimaha badan. Uma waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som TR TV oo nagu soo booqday maanta Madrasatu Iqra fi madiinati Ankara. Uma waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan ee mar walba nala garab taagan hiilka iyo hooga, macallimiinta u heegan habeen iyo maalin horumarinta caruurta, daaqamka iyo qeybta soo diyaarinta basaska, sii qaadidda iyo soo keenidda intaba, maamulka guud ee madarasada. Dhammaantiin horta waan idiin mahad celinaya marka koobaad. Marka labaad waxaan doonayaa inaan si kooban aan oga warramo madarasadan Iqra. Sanad ka hor ayaa la aasaasay, 7dii bishii saddexaad 2020kii ayaa la aasaasay. 11 beri markii ay furnayd ayaa qadar Allah, ama 5 beri bay ahayd markay furnayd, ayaa qadar Allah waxaa dhacay xanuunkii caabuqa ayaa dhacay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu dhiganhayay, sida la wada ogyahayba, online-ka ayaa lagu dhiganhayay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, bifadli illahi tabaaraka wa tacaala, mar labaad ayay madarasadii noo furantay, si toos ana loo imaadaa macalimiinta iyo ardadaba. Caruurta dhigata iskuullada waxay imaadaan Sabtida iyo Xadda, duruus fuula la siiyaa. Caruurtan iskuullada dhiganina Isniin iyo Talaadi iyo Arbaco ayaanu siinaa duruusta. Duruusta sidaad macalimiintaba ka fahmayseen waa Qur-aanka iyo tasiixiisa iyo tajwiidkiisa, caqiidada iyo fiqiga, siirada iyo tafsiirka, akhlaaqda, farbarka iyo aqrinta iyo qiraa'aadka. Intaa iyo wixii laiskugu dari karo ayaa caruurta loo faa'iideeya insha Allah. Khamiis iyo Jumcana macalimiinta iyo ardadaba fasax bay yihiin dabcan, caruurta iskoolkale iyo iskuulka ayay aadaan.
Dhinaca kale, Sheekh Abudalxa ayaa u mahad celiyey waalidiinta Soomaaliyeed ee ay ardadu u dhigtaan madarasada Iqra Der iyo dadaalada ay la garab taagan yihiin madarasada. Waxa uu sidoo kale sheekhu ammaan ballaaran u jeediyey barayaasha madarasada ee iyaguna ka qayb qaatay muddadii xayiraadu saarneed in ardada ay qaab fogaan aragga casharada ku gaarsiiyaan.
Waxaan u mahad celinayaa mar kale waalidiintu oo in badan nala garab taagnaa wanaag iyo khayr. Aan leeyahay Iqradeer waxaa Ilaahay u dooray waalidiin aada iyo aada u sharaf badan. Aada iyo aad baan u jeclahay inay midho dhasho madarasadan iyo madaarista kaleba ee ka dhisan ee waddankaba. Mar kale ayaan kulmi doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Kelimadaydu inta ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Madarasada Iqra Der ee ay xarunteedu tahay magaalada caasimadda ah ee Ankara ayaa waxaa la aasaasay 7dii bishii saddexaad ee sanadkii tagay ee 2020kii, waxayna ka mid tahay madaariista ugu kobaca badan ee dalkan Turkiga. Cabdijaliil Cusmaan Simosom, TR TV, Ankara.